Waxaa soo hadlay faamiligii Xamaad Almaasin. Waxaa soo hadashay qofka sawirkeeda aad ujeedaan, waa hooyadii iyo habaryartii. Hooyadiisii dhashay weeyaan qofka hadlaysa oo timaha u qaawan yihiin. Qofka kale ag fadhiyana waa habaryartii. Hooyadii waxay sheegtay oy tiri, horta wiilkayga aniga wuxuu iga ballan qaaday ahayd inuusan imaaneynin, uusan ku kalsoonaan doonin hadaladooda iyo ballamaha ay ka qaadeen, laakiin reasonka uu usoo laabtay ee tahay in la xiray abtigii, yani hooyadii wiilkii la dhashay abtigii wiilkiisa curad, okay, Xamaad Almaazin wiilkiisa curad oo la yidhahda Fahad baa xiran bay tiri. Abtigii wiilkiisa curad, walaashii ninka qabay iyo walaalkii ayaa la xiray bay tiri. Afartaas wiil markiina laga xiray bay tiri baa waxaa lagu yidhi hooyadaana way ku xigtaa haddii aad iskeeni weydo. Laakiin anigu mar walba wiilkayga waxaan kala dardaarmayay bay tiri inuusan imaanin. Waxaan ku yidhi million jeer bay tiri, hooyo ha imaanin, annaga dhib ma lahan, way iska soo baxayaan wiilashan, haddii dee ay qoranta inay gacantooda ku dhintaan way dhimanayaan, laakiin waa ku baryaa hooyo ha soo bixin. Waxay tiri wadankaasi Holland, maadaama siyaasi ahaan oo dee qof siyaasadda wadankii uu maaragtay ku dhashay ama uu kasoo jeeday mucaaradnimo uu isku dhiibay, wadanka Holland waxay ku xukuntay aheyd, way dhahday, inuusan kasoo bixi karin wadanka oo de Suuriya uusan ku laaban karin. So dowladda Bashaar marka waxay sameysay bay tiri, waxay u sameeyeen sharci fake ah oo sawirkiisa loo saaray si uu airportka uga soo baxo wadankaasi Netherland. Dabcan aniga markuu igala tashaday waan ooye bay tiri, waan ku baroortay, waan sasabay. Hayo hooye, bas waan iska joogayaa buu igu yidhi bay tiri. Kadib markaan akhbaartiisii waayay ayaan dareemay bay tiri in wiilkaygii soo baxay oo kolley iyo kolleyba already yani dee uu xabsiyada ku jiro. Ma aanan ogeyn bay tiri inuu wiilkayga wadanka kusoo laabtay, ma aanan ogeyn inuu xidhan yahay, ma aanan ogeyn in dhibaatadan oo dhan uu maraayo. Xabsiga Sidnay mar walba oo aan booqdo oon yidhaahdo dee wiil waxaa iga xiran, wiilaan ayeeyow ahay, walaalkay, gabadhayda wiilkii qabay, yani afar wiilba oo reer familiga kamid ah xiran ee itusa ama aday akhbaar aan ka raadiyo, waa laysoo erin jiray. Adigana hadaad rabid, hadaad albaabka aad ku, yani hadaad albaabka ku hor dhaqaaqi weydood mar dambe nagu soo laabatid, adigana xabsiga ayagaad ku biiraysa ayay dhihi jireen bay tiri. Hadda marka waxaan ku ogaanay bay tiri inuu soo laabtay oo la dilay. Meydkiisa horta miidiyahaasaan ka aragnay, sida dadkuba ay u arkeen baan anaguna u aragnay, laakiin waan dareensanaa bay tiri inuu soo laabtay oo kolleyba xabsigaas uu ku jiro. Waa dareensanaa oo dahooyan oo qalbigayga uu dareensanaa ay tiri, laakiin wiilkayga anu kumaanan ogeyn inuu Suuriya joogo ama uu soo laabtay ama been, maxaa la yidhaha, ballanqaadyadii beenta ahayd inuu aminay. Laakiin qalbigaygu waa dareensan, lakiin wax daliila uma aanan haynin, meelan ka raadiyana ma aanan ogeynay tiri. Meydkiisa markaa media ka aragnay ee raadinay ee tegnay, waxay sheegaysaa hooyadani in labada lugood laga jaray, jirkiisa qaybo kamida hilibka la jarjartayba oo dee hilibka lagaba goostay, iyo de waxyaabo badan oo la fasiri karin oo la sharaxi karin. Salaam, Ilaahay u naxariista asagana. Videogan xaqiisa sii report dheh, haddaad follow na soo dhigna follow na soo dhe. Waa mahadsantiin.